الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Tukalish dibir gaari way qaraar dhahaa oo kale weeyaan, saliid uu iibinayo ku shubo ku weeraray.
Adiga still waxaa joogtaa meel heblaayo barkad lagama qodaayo, waa laga qodaaya.
Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Wuxuu igu yidhi kawaan ka shaqey.
Guud ahaan dadka Soomaaliyeedna runta shaqada ceeb ay u arkaan guud ahaan.
Fa aslama alyahuudiy, marka yahuudigii meeshuu ku islaamay, dad badanna khalad ay ka fahansan yihiin, caayay ayuu telefonkana ku damiyey. Wa ayu jannatin ana fiiha, anna jannadeen ku sugan. Waardiyaashii meesha joogaa qabtay.
10-ka qof oo adduunka ugu hantida badan qof muslima kuma jiro. Leesh Ilahay magaaladuu jecel yahay ma jecla, laakiin kulan numidu haulaai wa haulaai min cataa'i rabbik, waa tartan tanaafus waay.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Videogan waxyaala badan oo la yaab lahu leeyahay waan idin sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Waxyaalaha ugu yaabka badana waxay tahay, dabcanna markaan arkay maanta sina waan u farxay, sina waan u yaabay. Waxaan u farxay waxay tahay in arrintan lagu baraarujiyo ummadda, la tuso inay noqdaan dad shaqaysta, karti leh. Aadan ugu farxay, laakiin waxaan ka murgooday, xaqiiqatan aan ka murgooday, markaan arkay xagga commentida markaan aaday, Soomaalideenna, dhallinyaradeenna, in badan in badan oo ka mid ah mentalityga iyo caqliyadda ku jirta inay tahay mid la yaab leh, cajiib. Waxaaba la fahansan yahay ama laga dhaadhiciyey miya ma aqaan, sida waxaad u malaysaa in wax lagu khufilay lagana tagay. Waxay taagan yihiin qaar ka mid ahoo badan, laga yaaba inaan idin tuso insha Allahu tacala, ama idin tusi doona insha Allahu tacaala, inkastoo aan isku daya magacyada inaan ka leexleexdo oo aadan arkin, laakiin hadalkaan idinla wadaagaya. Waxyaalaha ay ku hadlayaan waad yaabaysaa. Macnaha waxay ka soo horjeedaan qofka inuu xur noqdo, shaqaysto, si dadban ay ga soo horjeedaan, qaarna si toos ay ga soo horjeedaan, qaarna diintiiba khalad ka fahmeenoo waxay u qaateen ay u maleeyaan in diinta ay leedahay ha shaqaysanin, Ilaahay tala saaro, halkaa fadhiiso, waa kaas arsaaqa ku imaanaysa. Qaara waxay leeyihiin Ilaha arsaaqada khafaalad qaad, meeshaad ku arkaysaa. Sidaa darteed in la shaqeeya xataa ma aha. Jahliga intaa la ka war Ilaahay subxaanahu wa tacaala, intaa qofka jaahilka ka ah ka war qofka weyn ah ee commentiga qoraaya. Subxaan Allah. Marka videoga aan xoogaa wado kadib aan commentida idin tusaayo biidn Illahi tacaala, iyo wuxuu dabcan video ku saabsan si aad u fahantaan. Kadib xadiis aan u imaan doonaa.
Wa haulaai min cataa'i rabbik, waa tartan tanaafus waay. Ninkaa waxbuu bartay, waa shaqeeyey, ya dayuxuu tegey. Adiga still waxaa joogtaa meel heblaayo barkad lagama qodaayo, waa laga qodaaya. Soo ma jeed ya?
Waa arrin cajiiba. Sheekh Allah subxana wa taala xafido, waa Sheekh Fuaad Aflow, baaraka Allah fiih, Allah subxana wa taala ha barakeeyo. Sheekh waa sheekh cajiib ah, cilmi badan, dabcan Soomaali badan badanna ay taqaano. Ilaahayna subxaana wa tacaala fasaaxadii cilmi uu siiyey, Ilaahayna subxaana wa tacala karti badan uu siiyey. Wuxuu ka hadlaya waaqic jira, waaqic jira uu ka hadlaya. Waa runtiiso annaga meesha maanta aan taagannahay, ceelkan waa la qodaaya iyo lama qodaayo iyo macnaa waxyaalaha basiidka ah yaryar aan isku haysanno. Caalamka meesha hadda horumaray ee hub ha noqoto, teknolojiya ha noqoto, waxay doonaan dabcan oo horumar ay samaynayaan. Annagana maanta waxaan taagannahay waa maxay? Beerta anaa iskale, may iska mali iyo wixii la midka ah. Hadalka aan sii wada marka insha Allahu tacaala.
Nin ree hebelaa xukuma iyo nin ree hebelaa ma xukumo, annaga waa dulmanahay iyo ma dulmani, waxaasaa mashquul ku nahay. Laakiin inuu qof kaloo bini aadan noqdo maxaa sababay? 10-ka qof oo adduunka ugu tabaruca badan, markaan hadda tabaruc aynu ka hadlayna, tabaruc alkhayri, sagaal ka mida waa gaalo, hal qof oo muslima ku jira. Alraajixi wey, Alraajixi waa nin Sacuudiya, 70 milyaar oo uu tabcay ninkaasu haddaa taariikhdii.
Dabcan videoga ma garanayo xilliga la duubay, haba yaraatee ma garan karo. Un waxaan idin wadaagayaa arrintan waa arrin xaqiiq ah oo jirta guud ahaan, waxyaalaha aan ka hadlana ka mid ah, rabana insha Allahu tacala nuqdooyin badan inaan idinku baraarujiyo, khaasatan mentalityga iyo caqliyadda dhallinyaradeenna qaar ka mid ahan doonaya inaan idin tuso insha Allahu tacaala.
Faqri wuxuu ku koray marna aan caadi ahayn. 70 milyaar hantidiisu markay gaartay ayuu ciyaalkiisii, allamacadaabooyinkii, xoolihii wax ka siiyey, intii kalena waa waqfay. Isaguna waa naadir lwaqf, mushahar ku qaataa, waqfigu mushahar ka qaataa asaga. Sagaalka kale gaala waa ya sagaalka kale. Muxuu qofka muslimka ah u geli waaye kuwa u horeeya? Muxuu Bill Gates ugu horumaray sadaqada qofka muslimka ugu horumari waaye? Qofka muslimka ah wuxuu arkaa dhaqaalaha kibir in laga qaado, in gaari oo Mercedes 500 ser lagu socdo. Hadda waa laga tegaye. Waxaan aad ula yaabay mar baan waxaan tegey 2004-tii baan tegay Sweden, marka Norway baan aadayna marka.
Dhalinyaradii baabuurka noo soo kireysay baa waxay dhaheen baabuurkii markaa ugu dambeeyey bay soo kireeyeen. Marka waxay maxaan ka ku fulaynaa? Soo qaali ma aha? Qaali way yidhahdeen, laakiin waxay dhaheen waa V70. Soomaalida V70 markaa waa gaarigan Volvo iskale V70 ale. Waxay dhaheen waxaa wata ninkii la oran, ninkii madoobaayo gaashaandhigga Maraykanka mas-uulka ahaan jiray, maxaa la oran jiray? Colin Powell baa wata. Yani caqligeena waxa waaye in baabuur qaaliya la wato. Bill Gates steel baaskiilo wataa. Wuxuu yidhi cuntada laftigiisa faqriga kusoo koray, cuntada waxaa u jeclaan jiru yidhi McDonaldska, weli McDonaldska fayl u galaa. Laakiin waxa aad aragteen oo polio adduunka laga tallaalayo lacagteeda isagaa bixiy, Bill Gates aa bixiy. Marka annaga iyo Bill Gates waxaan ku kala tagnay caqliga. Haddii la dhaho yaa fiican Bill Gates iyo Fu'aad Aflow, waxaa laga yaaba kulligii inaad tirahdaan Fu'aad Aflow waa fiican. Laakiin haddaan halkaan qaa'imo ku dhigno oo aan dhahno Fu'aad Aflow muxuu bartay, Bill Gates muxuu bartay, xagga muslimnimada, tawxiidka, Fu'aad Aflow muwaxid waaye, ninkan muwaxid ma aha. Waxaa laga yaabaa tawxiidka inaan kaga fiicnaado, laakiin inta kale asaga iga fiicnaado. Dhaqaal intaasoo dhaqaalaa buu sameeyey, sadaqada intaasoo sadaqa u bixiyaa, gaal ha ahaado, aqbalka xagga waa xagga iska dhig, intaas sadaqa u bixiyaa, laakiin waxaasaa fiican marka la dhaho lama garan karo.
Wax yar waan tacliiqinaya biidn illahi tacaala. Marka uu leeyahay lacagaha uu ninkaa bixiyo asaga iyo dadka lamidka, Bill Gates wixii lamidka ah, waa lacago dabcan charity ay dhahaan oo sadaqa ay dhahaan ayaga, yaan la aqbalin oo islaam ahaan iyo wixii lamidka ah. Maxaa yeelay commentiyada qaaraan arkay oo dhahaya maxaaba laga aqbalayaa si walba wax u bixiyo kada, adigaa ka fiicanoo adduunkan nimcaad ku haysataayo, saanaad tahayo, kadaa tahayo, asaga adduunkan wuu ku rafaadsanya kada, oo yaa kugu dhahay? Ma qofka noloshiisa ka warqabtaa? Sidaasoo kale qofka xaaladda fakriga iyo liidashada iyo tabcaannimada inuu raalli ku noqdo waa waaqic in badanoo annaga naga midan haysta. Qofki inuu xataa iskala weynaado inuu shaqaysto, shaqadaa la isku ceebayaa. Qofkan waxaasi waxaa soo qabta waa ceeb. Inta video aan ka hadlay arrintaasi waad taqaanaan, qaarkiina waad aragteen. Haddaadan hore ogeenna, xoogaa yar channelka gal, qaybta dambe xoogaa yar, ama waxaad taqriiban ku laabanaysaa 2 week meelahaasi oo kale. Taqriiban saddex video aan kale 2 week hadda ka hor, 2 week kan ka horreeyey, weekan hadda aan ku jirno kii ka horreeyey, kii kasii horreeyey, saddex video arrintaa kaga hadlaya ayaan duubay. Dabcanna bil ka hor iyo 2 bil ka hor iyo wixii lamidkaana, hal, labo, saddex, saasaad u helaysaa. Waxaan doonayaa caqliyadan na degsatay, adduunka naga reebtay, oo laga dhigaayo jahligii iyo fakhrigii laga dhigaayo hee fan, ayaan doonaya horta inaan isla ogaano inay khalad tahay, ma ahan wax sax ah. Sheekh hadalkiisa aan wado, baaraka Allahu fiikum, kadib aan commentiyada dabcan u tagi doonaa insha Allah.
Iyo guud ahaan dadka bulshada hoggaanka u ah inaan caqliyadeena wax ka bedelno, inaan dadkeena u bedelno dad ku tartama aqoon, dad ku tartama xoogsi, dad ku tartama shaqo. Shaqadu inay gobonata been waayo. Haddii la dhaho hadeer Puntland shaqa la-aanaa ka jirta, waa been, waa been. Maxaa wiilka Boosaaso ku dhashay uu musqulaha u qodi waayey? Muxuu guryaha u dhisi waayey? Muxuu dhar u wareejin waayey? Muxuu gaari gacan ugu shaqayn waayey? Muxuu dhabarka ugu xamaali waayey? Wuxuu sharaf u arkaa inuu bakhaar ka shaqeeyo, inuu ari iyo maydi iyo geedka dhoofiyo, inuu nin waardeeyo dabagalo. Nin waardeeyo sharaf u arkaa, inuu intuu qori qaato nin waardeeyo ya sharaf u arkaa. Lidaalika caqliyadaas inaan bedelnaa la rabaa oo aan ka shaqayno dadkeena guud ahaan.
Maasha
Dadka Soomaaliyeedna runta shaqada ceeb ay u arkaan guud ahaan, laakiin annagaa usii liidaan halkan dadkeena jooga.
Allahu akbar, cajiib, cajiib. Videogan markaan arkay maanta, markaan kuleeyahay waan ku farxa, waa sidaan. Yacni caqliyadan shaqada ceebta ah, shaxaadkana uu yahay fan. Qofaa lasoo biilaa, wiilasha dalaad idinka sheekeynaya oo kale, macnaha waa lasoo biilaa. Ninka soo biila ayaga oo ay qaraabo yihiin, hooyadiisa ay la joogaan, waa qaraabo kor ayaga, shaqow u helay mid ka mid ah. Qisaas dalaadan kasoo sheegay dabcan, laakiin xogaan kugu celinaya. Shaqo u helay mid ka mid ah oo kawaan laga shaqeynayo. Kawaankaasi marka kawaanada waaweynka ee butcheriga ahee khatarta ah weeyaan. Afar qofaa ka shaqeysa, macnaha saddex qofaa ka shaqeysa, cafwan. Asagaa marka la yidhi afar ku noqo, intuu soo wuxuu ku yidhi: "Walaal, soo shaqa la-aan kuma hayn, shaqaan kuu helay." Markaasuu yidhi: "Maasha Allah, haye, maxay tahay?" Wuxuu yidhi: "Shaqada aan ku helay waxa waa meeshaasi meeshaasa tagaysaa, meel kawaan ah weeyaan, laakiin oo casriyeysan oo filinjeeri adduun ay yaalaan." Intuu qayliyey, u fiirsa macnaha, qayliyey, xanaaqay, caayay, ayuu telefonkana ku damiyey, telefonka ku damiyey. Muddana hadalkii uu ka goostay. Markaas hooyadiisa ku dacweyn, wuxuu leeyahay: "Wuxuu igu yidhi kawaan ka shaqeey, sidaasuu igu yidhi." Hooyadii qofkan dhashowna la joogaa. U fiirsa macnaa, asaga qaraabo yihiin, ninkaa iyo kan kale waa qaraabo, maamadana la joogaan. Maamadana kan dibadda jiray dhashay oo shaqada u bandhigay oo soo biilana.
U fiirsa marka, gurigaan oo ka cunteeyaa ou seexdaa, qofkii gurigaas soo biilaayay ee dibadda kusoo maqnaa wuxuu ka shaqeeyaa rafaad iyo dhibaato ku shaqeeyaa. Nacam, asagana wuxuu diidan yahay, ceeb u arkaa shaqo loo soo helay ayuu diidan yahay. Asaga ma rabo inuu raadsado. Wuxuu leeyahay, ma aniga muqaayadaan ka shaqaynaya, ma anaa ka shaqaynaya saa isaa. Waxaaba nagu jirta mentality adduunka maanta joogno aanan ka shaqaynayn, wallahi soconayn. Ayib, aan sii wada hadalka sheekha.
Oo aan ka shaqayno dadkeena guud ahaan. Dadka Soomaaliyeedna runta shaqada ceeb ay u arkaan guud ahaan, laakiin annagaa usii liidaan halkan dadkeena jooga. Waxaa la rabaa inaan caqliyadaas ka baxno oo ummadeenna aan caqligooda kor u qaadno, kor u qaadno, Islaamkana si guud aan u fahno.
Marka hadda commentyadan aadayna, Allah idin barakay, bal commentyadan aadayna qayb ka mid ah insha Allah. Waxba ma weyneynayo, commentyasan ha u yaryaraadaan sidaan ku akrinaya insha Allahu tacaala. Muhiimadda waxay tahay in aan idinla wadaago, bal aad aragtaan caqliyadda Soomaali badanoo naga mid ah meelay taagan tahay maanta. Nacam, ayagaa public soo dhigay, marka ma ahan dad aan fashilayno, ayagaa public soo dhigay, waana iska caadi ah. Ayib, qofkan wuxuu leeyahay, hodantinimadu waa qanaacada ee ma ahan maalbadnaanta. Iimaan Allah uur buuxsha. Faqiirku calooshiisa waxay u baahan tahay cunto, taajirkana calooshiisa cuntay u baahan tahay. Okay, sidaasuu yidhi, soo maahan? Waxaa u jawaabay marka dad badan. Waxaa ka mid ah qofkan wuxuu leeyahay, alla maxaa sheekowhaa la isku akhrinayaa marka wax la qabsan waayey. War haddii aad adigu hodan noqoto, soo ugu yaraan ma aadan caawiseen dadka sidii Bill Gates oo kale? Qofkanna wuxuu yidhi, ma aadan fahmin sheekhu wuxuu ka hadlay. Sheekhu in la shaqaysto oo tatawurka iyo horumarka bini aadamka nala midka ah sameeyeen inaynu samayno ayay daarnayd. Haddana intuu imo qofkan wuxuu yidhi, gaalka ama fiicna, sheekhuu ka wada macnaha you are a Muslim, muslimaa tahay. Adduunyada hadday Allah agtiisa qiimo ka leedahay, gaal garab kaneeca lama siiyeen. Wuxuu daliishanaya xadiis. Wuxuu ka dhigayaa sheekha hadalka inuu ula jeedo gaalkaasa iga fiican diiniyan ikada. Wuxuu ula jeedaa adduunka qofkan gaalka ah horumar buu gaaray, wax buu sameeyey, wax buu soo kordhiyey ee intaas intaas ah oo la taaban karo, sidaasuu ula jeedaa. Waadna aragteen dabcan, waa soo dhegaysateen. Qofkanna wuxuu yidhi, sheekha waxaa ii weydiisaan Fu'aad Aflow, sheekhu ula jeedaa dabcan, Bill Gates sadaqada uu la baxay aad sheegtay iyo meesha uu nooga fiican yahay fasiraad gooni ah naga sii. Haddaad casrigan cusub la jaan qaadayna noo caddee. Waa gaal, Ilaahay iyo rasuulkiisa ma aaminsana. Annagana muslim baan nahay, Ilaah iyo rasuulkiisa ayaan aaminsannahay. Mideeda kale, waxaa tidhi tabarucaad caalamka 10-ka qof ee tabaruca sagaal waa gaalo, halna waa muslim. Tirakoobkaas yaa sameeyey? Ma muslim mise gaalo? Shiiqa haddaan la joogi lahaa labadaasi su'aal ayaan si directa u weydiin lahaa, sidaasuu yidhi qofkanna. Ayib, labadaas su'aalood hal mar bal aan ku laabanno. Ha, mid waxay tahay sadaqada, macnaha halkee uu ku bixiyaa, yaa og, yaa sheegay? Dabcan waa waaqic dabcan jira, haddaadan adiga ogeyn waa la ogyahay. Africa iyo Asia lacagaha ugu badan dadka ku bixiya weeyaan gaaladan, ama si khaas ahaan Bill Gates, booliga hadda uu sheegay, AIDS ha noqdo. Inta dabcan Google gareeyay ama maxaan ku dhahay radio bar ama telefishinada dabcan fiirso ee akhbaaraadka wixii la midka ah. Su-aashaasi marka waa saa. Midda kale waxay tahay, 10 qof ee caalamka dabcan lacagaha ugu badan bixiya hal ayaa ku jiraa tiri, yaa sheegay uu yidhi tirakoobkaasi. Tirakoobkaasina waaqicaa sheegay sidoo kale. Nacam, sidoo kale raadi, waad arkaysaa. Oo waxaaba kugu daliil ah caddeen keliya haddaan ku siiyo, waddanka Soomaaliya soo waddankeena ma aha? Yaa biila? Yaa dowladda Soomaaliya lacag siiya? Somaliland yaa lacag siiya? Puntland yaa lacag siiya? Halkee dabcan ay tabarucaadkan iyo UN-kan iyo Maraykan iyo EU iyo wixii la midka ah yay yihiin? Ma gaalaa mise waa muslimiin? Marka taana waa taa ayadana. Sidoo kale qofkana wuxuu yidhi, meeshana u fiirso, sheekha ma oga miya in aan gaalo waxba laga aqbalin? Oo ma sheekhaa yidhi gaala wax laga aqbala? Ma dhihin. Waa cajiib mentalitygeena weeyaan. Marka diin iyo wuxuu la aaday asaga meel kale, dabcan sheekhana ma unan dhihin dabcan. Qofkana wuxuu yidhi, intuu Bill Gates nooga sheekeeyey sheekha ayuu suuli qoda noogu soo gabagabeeyey uu yidhi. Marka kadibna wuu qoslay. Qofkana wuxuu yidhi, saaxib, markiiba qaladka uu galay sheekhu ka wadaa baa muuqda. Wuxuu yidhi, Bill Gates wuxuu nooga tagay caqli. Allana Qur'aanka wuxuu ku sheegay uu yidhi inay gaalada haba yaraatee wax caqli aysan lahayn oo ay liitaan, xawayaankana ka liitaan. Waaqic halkuu joogaa marka? Dad badan, 38 qof a u jawaabtay oo dabcan la doodaysa. Macnaha qofkan wuxuu u fahansay caqligaa la sheegay in loola jeedo adduunka waxba kama yaqaanaan. Laa, adduunyada ma yaqaanaan, caqli maaha lama dhihin. Allena subxaana wa tacala ahaydiisaaba waxay tahay oo Allah ka warramaya tabaaraka wa tacaala: yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Adduunkii way yaqaanaan, caqliga way leeyihin, Allah ka warramaya subxaanahu wa tacaala, laakiin diin iyo caabudaad iyo salaad iyo macnaha cibaado iyo aakhire marka laga hadlo ayuu Alle subxana wa tacala wuxuu leeyahay waa ghaafiliin. Wuxuuna dhihi doonaa dabcan: low kunna nasmac aw nacqil ma kunna fi asxaabi asaciir. Haddaan caqli leenahay, caqligee Dabcan caqliga Ilahay lagu garanayo ee diinta caabudaadda loola jeedaa, loolama jeedo laakiin nalkan iyo telefonkan iyo combyuterkan iyo caqligaa malaha ma samayn kara loolama jeedo, oo dabcan waxaan aad isticmaalaysa ayagaa sameeyey. Marka commenti halkaasaan aga tagaynaa biidn illahi tacala. Hal xadiid ayaan kusoo khatimayaa, xadiidka waan weyneynaya marka insha Allahu tacaala. Bismi illah. Ayib, xadiidkan in yar insha Allahu tacala waan bogsiinayaa, si fiican u dhegayso. Waa xadiid macruuf ah, dad badanna khalad ay ka fahansan yihiin. Abu Hurayra rasuulka wuxuu ka warinaya sala Allahu aleyh wasalam: addunya, waan buluugan ka dhigay dabcan, addunya sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. Adduunka waa xabsiga qofka mu'minka ah iyo sidaasoo kale jannadii gaalka. Yaa dhahaya? Rasuulka alayh salatu wasalaam. Maxaa loola jeedaa addunya sijnu lmu'min? Annaga inaanan shaqaysanin waa maxaa yeele xabsi aan ku jirnaa, inaan wax baranin waa xabsi aan ku jirnaa. Dad badanaa saa ku fasiraya, saa u fahansan. Waa khalad, waa khalad. Ibnu Taymiya iyo Ibnu Xajar bes ayaan kugu soo khatima insha Allah taala waxay ka dhexeen. Marka waa kana tafsiirkan u imow, aana ku calaameeyo, baaraka Allahu fiik, intaan insha Allahu tacaala. Faina almuraad bikowni dunya sijnan lilmu'min, ujeedada loola jeeda, muraadka loola jeedo in adduunkan uu yahay sijnika mu'minka ama xabsiga qofka mu'minka, waxa weeyaan inamaa huwa binisbati lima yantadiruhu fi alaakhira min annaciim. Waxaa loola jeedaa adduunkan uu hadda joogo sijni wuxuu aga jiraa waxa sugaaya ee nimcooyin ah ee aakhiro jannada ku sugaaya mu'minka ayaa loola jeedaa. Nimcooyinkaasi marka loo barbardhigo intan adduunka uu joogo uu ku haysto, dabcan sijin uu ku jiraa. Okay, walow kaana ancama annaasi fi dunya, xataa hadduu yahay dadka midka ugu nimcada badan adduunka. Wa kadalika alkaafir, sidaasoo kale kaafirka, fa ina addunya, adduunka, lahu janna, jannay u tahay kaafirka adduunka. Sabab binisbati lima yantadiruhu min alcadaabi fi alaakhira, marka loo barbardhigo wax cadaab iyo rafaad sugaaya aakhiro, adduunkan jannuu kaga jiraa. Nacam, walow kaana ashad ahlu dunyaa bu'san, xataa haba ahaadee kan adduunka ugu faqiirsan ugu rafaadsan haba ahaadee. Qaala Shaykhu Lislaam Ibnu Taymiya, marka Ibnu Taymiya wuxuu yidhi, meeshanaan u imaanayna intaan haddana calaamaysanayna intaa bes fiiri. Fa amaa maa wucida bihi lmu'min, wixii loo ballan qaaday marka la eego mu'minka bacda almowti, markuu dhinta kadib, min karaamati illaahi, oo ka mid ah karaamada Alle subxaana wa tacaala, fa inahu takunu binnisbati ilayhi sijnan, adduunka waxay noqonaysaa asaga marka wixii Alle u ballan qaada la fiiriyo ee karaamo ah, sijin waxay u noqonaysaa, sijin ay u noqonaysaa oo xabsi u noqonaysaa. Wamaa lilkaafiri bacda almowti min cadaabi illahi, marka loo fiiriyo gaalka waxa u sugnaaday ee cadaabka Alle subxana wa tacala ahna, fa inahu takunu dunya janna binisbati ila dalik. Gaalkiina maxay u noqonaysaa? Adduunka muxuu u noqonayaa? Janno u noqonaya cadaabka iyo rafaadka sugaaya marka loo eego. Ayib, kaasi waa Ibnu Taymiya. Haddaan u imaano sidoo kale Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani, markaan u imaano, okay, halkan aan calaamadeysana sidoo kale biidn illahi tacaala, waad arkaysaan 100% saan u badinayo. Xaafid Ibnu Xajar ayaa waxaa laga wariyaa mar uu ahaa qaadiga ninka u taliya dabcan qudaada kale, ayaa waxaa laga wariyaa mara yowman bisuuq, maalin ayuu suuqa soo maray, fii mawkibin cadiim, wuxuuna saarnaa faras qurux badan oo aad loo habeeyo, cajiib ah, wa hay'atuhu jamiila, yacni labis qurux badan oo aad iyo aad cajiib u ah noo watay. Markaasaa fahajama calayhi yahuudiyun yabiicu zayt alxaar, markaasaa waxaa weeraray Ibn Xajar la weeraraya nin yahuudi ahaa, wuxuu ku weeraray saliiduu iibinayo ku shubo ku weeraray. Wa ahwaabuhu mulataqa bizayt, dharkiina ay saliiddii ka gaartay oo markaasi uu weliba aad iyo aad ugu firdhiyey. Markaasaa ninkii yahuudiga ahaa waxaa kusoo booday dabcan waardiyaashii meesha joogaa qabtay oo waa la qabtay. Markaasaa ninkii yahuudiga u hadlay, muxuu leeyahay? Inta aan imaano marka halkan meesha aan ka rabo intan marka khaasatan. Nacam, ninkii yahuudiga ahaa ee khaladka sameeyey waa la qabta marka. Markaasuu yidhi: yaa shaykha alislaam, sheekhi islaam kow, Ibn Xajar ka wadaa, tazcum, waxaad sheeganaysaan oo ku andacoonaysaan ana nabiyakum, in nabigiina qaala uu yidhi addunya sijnu lmu'min, adduunka waa hee xabsigii qofka mu'minka ah, wa jannatu lkaafir, sidaas oo kale jannadii kaafirka inay tahay ayuu rasuulkiina yidhi, nebigiina yidhi. Fa ayu sijnin anta fiihi, sijnigeed ku jirtaa? Sanad u labisantahay, u qurux badan tahay, adduunkanaad haysataa, marka sijnigeed ku jirtaa? Yahuudigaa doodaaya. Nacam, waa wax wanaagsan in xadiidkan uu fahmo doonaya. Wuxuu yidhi marka: fa ayu sijnin anta fiihi, xabsigeed ku jirta adiga, bal ii sheeg saanaad xaaladaada ay tahay. Wa ayu jannatin ana fiiha, anna jannadeen ku sugana. Cajiib, yahuudiyaa dhahaya. Markaasa Xaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahay intuu u jawaabay: ana binisbati lima acadda Allahu lii fi alaakhira min naciimin, marka aniga loo fiiriyo yidhi waxuu Ilaahay iigu talagalay ee nimcooyin ah, ee khayr ah, ee janno ah, mu'minka haddaan ku dhinto dabcane, waxaasuu Ilaahay iigu talagalay marka loo barbardhigo, kaani alaan fi sijin, hadda waxay la mid tahay adduunka aan joogo saanba aan u nimcaysnaade, sijin aan ku jiraa, xabsi aan ku jiraa. Wa anta adigana binisbati marka loo barbardhigo, adigana marka la fiiriyo wax lagugu talagalay aakhiro oo min alcadaabi alaliim, cadaabka daran ah, Kaannaka fi ljanna, waxay la mid tahay sidanba faqiir aad u ahaatid, xaaladaadan sidanba ha u liidato, inaad janno ku jirtay tahay. Fahamka ma fahmaysaa? Fa aslama alyahuudiy, marka yahuudigii meeshuu ku islaamay, wuxuu yidhi hadda nimcadaasba hadday jirto, maxaaba hadda hee iseejinayaanna, sidaasuu ku islaamay. Cajiib. Marka waxa ah aan yaraya kan aan khatimay insha Allahu tacaala, waan idinku dheeray, raali noqda. Marka Allah ku barakeeyo, sidaa u fahm: inaad shaqaysato sharafay kuu tahay, inaad wanaag samayso sharafay kuu tahay, inaadan liidan sharaftaadaa ku jirta, inaadan tuugsan sharaftaada ku jirta, inaad wax barato sharaftaada ku jirta. Intaa fahan, Allah ku barakeeyo. Yaynan noqon gaaladan sidan weeyaan, sidaanan weeyaan, nagama horumarsana, nagama yaqaanaan, nagama yaynan noqon. Taasoo macnaheeda noqonaya waa maxay? Tukalish dibir gaari way qaraar dhahaa oo kaleed weeyaan macnaha. Marka Allah idin barkay, intaasoo kusoo koobayaa. Aadan u jeclaysta xaqiiqatan videogan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر ملتمسا.